Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilah rab alcaalamiin، والsalaatu wasalaamu calaa rasuuli allahi وآalih wasaxbihi ajmaciin، ama bacd. Qaala alimaam Axmed bnu Shucayb annasa'i: baabu الruksati fii lubsi alxariir. Wuxuu baab yahay ruqsaynta laisu ruqseeyey xidhashada xariirta licudrin buu u jeedaa imaamku, licudrin, sida Abu Daawuud uu u tarjamaystay ama Bukhaari fii saxiixihi, baabu alxariiru, baabun alxariiru fi alxarbi, wakadalika Tirmidi, sidaasuu u jeedaa. Akhbarana Isxaaq ibn Ibrahim Abu Muxamed Alxandali qaala akhbarana Ciisa bnu Yunis ibn Abi Isxaaq asabiici qaala xadaثana Saciid, yacni ibn Abi Caruubata, can Qataada ibni Dicaamata Asaduusi can Anas bni Malikin radi allahu tacaala canh ana rasuula allahi sala allahu calayhi waalih wasalama rakhasa, wuxuu u ruqsay licabdiraxmaan ibni Cawf alzuhri wazubayr ibn Alcawaam Alasadi, wuxuu u ruqseeyey oo u fasaxay fii qumus alxariiri, xariirta qamiisyaheeda iyo shaararkeeda. Alxariir al in la geliyey riwaayaadku u badan yihiin sida Abu Daawud ku timid, laakiin hadda aniga waa ashu waa iiga go'an tahay. Fii qumusi xariirin isu idaafaysan tahay, min xikatin, cadho ama isnadaams darteedoo kaanat bihimaa, Cabdiraxmaan iyo Zubayr ku taallay. Akhbarana Nasr ibn Caliy Aljahdami shaykhu aljamacati qaala xadaثana Khaalid, yacni ibn Alxaarith Alhujaymi, qaala xadaثana Saciid ibna Abi Caruuba u jeedaa, can Qataada can Anasin ana الnabiya sala allahu calayh wasalam rakhasa licabdiraxmaan wazubayr, wuxuu u khuseeyey fii qumusi xariirin, shaadhar xariir ah ama qamiisyo xariira xidhashadood, min xikatin kaanat bihima. Hadda min xika way ka go'an tahay, laakiin riwaayadan fi lkubraa min xikatin baa la socota. Min xikatin kaanat bihimaa, cadho ku taalay darteed, yacni lixikatin. Gadaal buu marka ka geliyey riwaayada suqraha uu ka geliyey. Baabkan marka sheekhu wuxuu u baabaystay xariirtii ragga loo diiday ee ragga muslimiinta xaaraamta ka ahayd, hadday cudurdaar yimaado oo xanuun lagu daaweynayo inay bannaan tahay. Alimaam Albukhaari Abu Cabdillahi fii saxiix laba goor buu xadiidka soo celiyaa. Mar fii kitaabi libaas buu ku keenaa, marna fii kitaab aljihaad buu ku keenay. Marka marna wuxuu u baabaystay baab alxariiru fi lxarb, marna wuxuu u baabaystay tarjamadan oo ah baabu maa jaءa fii lubsi alxariiri licudrin. Marka labadaasba waa jirtaa. Imaamku hadda wuxuu u jeedaa maadaama uu soo caddeeyey in dumarku ay xariirtu u fasaxan yihiin, ragna aan loo ogolayn, wax yaroo la soo reebi doonaba mooyeenoo fare iyo afar farood iyo laba farood iyo saddexba wixii gaadhsiisan mooyeen, inaan xariirta ragga loo ogolayn, laakiin cudurdaar hadduu yimaado in la fasaxahayo. Marka wuu idlaaqay baaba alruksatu fii lubsi alxariir. Wuxuu u arkaa Nasaa'i in ruksadaa khaaska ee ku timid Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Zubayr ay tahay ruksa caama, ruksa caama inay tahay. Wuxuuna marka ka duulayaa asal ee usuuli ah oon dhowr goor soo tilmaannay kutubta intaynu maraynay, oo la yidhaahdo almustatna min alasli yuqaasu calayhi maa shaarakahu fi lcilla. Marka shayga asalka laga soo reebay xukumkiisi waxaa qaadanaya wixii la wadaaga cilada. Almustatna min alasli yuqaasu calayhi maa shaarakahu fi lcilla. Aslu alxariir maxay ahayd? Xaaraan bay ka ahayd fii xaqi arijaal, ragga looma ogolayn, xaaraan bay ka ahayd. Cabdiraxmaan bni Cawf iyo saxaabiga Zubayr ah ayaa laga soo reebay asalkii oo loo banneeyey xariirtii. Maxaa loogu banneeyey? Lixikatin kaanat bihima, cadho ku taalla awgeed, ama inay ahaayeen khusaad musaafiriin ah, ama in riwaayo kalea ku timida injir darteed loogu fasaxay. Oo riwaaya waxaa ku timid xadiidka ka mid ah, Cabdiraxmaan iyo Zubayr waxay u sheegteen nabiga, oga dacwoodeen injir dhibaysa. Markaasuu nabigu yidhi: "Xariirta dharkeeda xidha." Xilligaa uu saa odhan hayana Cabdiraxmaan iyo Zubayrba duulaan bay ahaayeenoo ghaswi iyo duulaan baa lagu maqnaa, miyi baa la jiray, dagaal baa lagu jiray, timaa xilli la shanleeyo oo la qabaysto oo la isnadaamiyo lama jooge, xarbi iyo booddaa lagu jiraa. Marka hawshu waxay dhacdhacday xilli safar la yahay, cadho ku timid labada wadaad, injir, saddexdaaba waa la sheegay. Culammadu marka waxay leeyihiin cadhada waxaa keentay injirta. Marka safarku kugu dheeraado Ood isnadaamin weydood kansha u weydo inaad isnadaamiso ood isnadiifiso oy baasha kugu dhalato, waad isxoqaysaa. Meeshay kaa cuntay baad isxoqi. Xoqitaankaas inaad ku carootaa laga yaaba, cadhaa dilaacaysa. Marka waa sababka waxaa keenay baasha cayaanka ah, cadhaa ka dhalatay, safarna waa la ahaa oo xilli hadda lays baasha lala tacaalo, layska nadaamiyo oo lala dagaalamo waqtiba looma hayn. Marka Nasaa'i culummada qabto marka ku jiraa ruksada labada saxaabi ku timid gooni kuma ahee, ummadda muslimiinta ah dhibkaasoo kale ruuxuu qabsado wuxuu la mid yahay xagga xukumka Zubayr iyo Cabdiraxmaan. Wاlmustatnaa min alasli yushaarikuhu fi lcila, cafwan, almustatnaa min alasli yuqaasu calayhi maa shaarakahu fi lcila. Halkaasuu u jeedaa. Marka macnahaasuu asagu qabaa. Culummo marka halkaas yay ku tageenoo uu ka mid yahay, waana sida jumhuurtu u badan yihiin, jumhuurtu siday u badan yihiin wey. Wadaaddaa qaba xariirtu raggu waa ka xaaraan, haddiise cadho iyo xanuun kale looga maarmi waayo, xaggana safar la yahay way bannaanta, xaggana safar la yahay way bannaanta. Waxay ku qaydeen safarnimo, oo maxaa yeelay riwaayo xadiidka waxaa ku timid rakhasa lizubayri wa Cabdiraxmaan fii qumus alxariiri fi safar, fii qumus alxariiri fi alsafari min xikatin kaanat bihima, min xakatin, cafwan, min xakatin kaanat bihima. Marka xakadaas safar bay dhex dhacday leeyihiin. Ragga sidaa qaba waxaa ka mid ah jamaaca min ashaaficiya, waana wej fii madhabi asxaabina, wakhtaarahu alimaam Ibnu Salaax baa doortay isagu. Marka qolyaha waxay ka duuleen, waan ra'yi aniga ila xoog badan wey, walcilmu cind Allah, inay khaas ku tahay safarka iyo xanuunkaasoo israacay, safarka iyo xanuunkaasoo israacay inay khaas ku tahay baa wallahu aclam muuqanaysa. Waxay u muuqanaysaa asal hadda ka horna aynu soo tilmaanay dhowr goor, xataa cumdaha aynu ku soo tilmaannay baa jira oo ay ka duuleen shaaficiyadu, oo ah haddii xugum shaaricu sheego, haddii xugum shaaricu sheego, xugumkaana tilmaan ama wasfi ama cillo lagu xidho, cilladaas inuu xukumku la wareegaa la rabaa orse meel looga dhaqaaqay. Sideeduba ta'siilku waxaa weeye laabudda likulli xukmin min cilla, xugum walba inuu cillo yeesho waa laazim. Laabudda min kulli xukmin, likulli xukmin min cilla, xugum walba ciluu leh. Waalcillatu waxaa la yidhahdaa ma dhaafto maxal alxukmi, cilladuna ma dhaafto xukumku meeshuu ku yimid. Xukumku maxalkiisu hadda waa Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Zubayr, ama safarka ama cadhada ama injirta la sheegay. Marka laabudda likulli xukmin cila haddaad tidhi, waalcillatu laa tacdu awsaafa almaxalli la yidhi, ninka naadirka mujtahidka waxaa laga rabaa maxalulxukmi inuu qooraansado fiiriyo. Markuu qooraansado eego, hadduu hal cillo ka helo, hal wasfi oo munaasib ah, asagaa waxaan dhahaynaa waa cilladii xukumka, waa sababkii xukumka, xukumkuna kanuu ku xidhan yahay. Haddiise markaad maxalkii fiirisay hal laba ciliya ka badan aad aragto, laba ciliya ka badan aad aragto, labadaa ciliya ka badanba mid walbana uu munaasib yahay in xukumka lagu xidho cillo looga dhigo, waxaan leenahay waa awsaafu cilla murakaba, cilla murakaba weeye, mid walba waa wasfi ka mid ah. Shaaficiye marka maxay wejkooda qaba weeye inay khaas ku tahay safarka iyo cadhadii howlaha la halmaala. Xukumku hadda meesha yaalla waa ruksada loo banneeyey labadaa saxaabi inay xariirta xidhaan. Haddaynu eegno xukunku meeshuu ku yimid, waxaa weeye cadhaa la sheegay, waxaa la sheegay safar, waxaa kaloo la sheegay injir. Sababka marka loo banneeyey xariirta xidhashadeeda wuxuu noqon karaa injirta darteed, lianna wasfi munaasiba weeye, dhib jira weeye oo muuqda oo ruuxa uusan tabar u helaynin inuu iskaba daaweeyo mooyeen. Xariirtuna hawshaasa way dabargoyso, daaway ka tahay. Waxaan wasfi kaloo munaasibo meesha yaalla cadhada qudhigeeda, waa xanuun. Waxaa kaloo wasfi munaasibo meesha yaalla safarka. Safarku axkaam badan baa safarka loo ruqsaya, soo maa? Salaaddii ayaa loo gaabiyaa, waa loo jamciyaa, soom baa kaa dhaca wujuubkiisoo mar dambe gadaal aad kala iman. Howlo badan ayaa safarka ee lagu xidhaa, axkaam badan baa dartii loo ruqseeyey, loo takhfiifiyey, barhna kuba dhacdaaba. Idan haddii Maxalkii xugumka aad awsaaf dhowra iyo cilooyin dhowra ku aragto, mid walbana ay munaasib u tahay xukumka in lagu xidho, waxaan leenahay kulluhaa waa ajzaa'u cilatin waaxida, waa cila murakaba. Cila murakaba weeye oo ka kooban saddex qaybood: injir, safar iyo cadho israacay. Shaaficiyadu marka waxay leeyihiin inaad xukun ku xidhaan cadhada keligeed, ama aad ku xidhaan injirta keligeed, ama aad ku xidhaan safarka keligii, daliil ma laha. Asalla waxaa wixii wasfiga soo orora in la ictibaariyo. Kullu wasfin dukira fii maxalli alxukmi waa in la ictibaariyo oon la tuurin ilaa daliil loo helo. Asalkaasay ka duuleen nimanka odhanaya hawshan waxay gooni ku tahay safarka iyo cadhaday gooni ku tahay. Wadaaddo waxay mareen Sayidina Cumar ka mid yahay, isagoo uu ka sii fogaado, wuxuu yidhi maba dhaafta Cabdiraxmaan bni Cawf iyo Zubayr, maba dhaaftaba. Bidaliil Ibnu Casaakir ba wuxuu ku sheegay fii taariikhihi in Khaalid ibnu Waliid uu maalin soo xidhay dhar xariir ah. Cumar baa ku arkay, markaasuu yidhi: "Istaaga oo ka jexjeexa, intaad dharka ka siibtaan xariirta ka jexjeexa." Khaalid baa lagu qaaday Harambey ama Washamsi baa lagu qaaday, dharkii baa laga jexjeexay xariirta ahaa, dhulkaa la dhigtay. Khaalid wuu xanaaqo, wuxuu uhi: "Cumar, maxaa si ugu gelaysaa? Miyaasan nabigu u fasixin Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Zubayr?" Wuxuu yidhi: "Adigu Khaalidoo horta Cabdiraxmaan iyo Zubayr ma tihid, aduu ma Cabdiraxmaan iyo Zubayr baa tahay?" Buui. Khaalid ibn Waliid baa lagu yidhahda Almakhzuumi, waad ka duwan tahay nimankan ayaga. Midda kale, wixii ayaga haystay kuma haysta buuhi. Taa marka waxaa ka muuqata Cumar inuu qababa waxbay khaas ku sii tahay labada saxaabi, gooni baana loogu fasaxay, hawluu nabiga ogaana baa loogu fasaxay. Laakiin intiina kale haddii laydiin fasaxo oo laydin yidhahda Zubayr iyo Cabdiraxmaan baad la mid tihiin, oo waad tallaabsanaysa, waadna ka daraysaa. Marka ra'yiga odhanaya waxay khaas ku tahay safarka, cadhada safarka kugu dhacda ayay gooni ku tahay, oo Ibnu Salaaxa doorto wejmana Shaaficiya ah, ayaad mooddaa inuu u dhow yahay sawaabka. Haddii kale waa ijtihaad imanaya in cilooyinka qaybo ka mida la tuuro oo la ilqeeyo, injirta la ilqeeyo, safarka la ilqeeyo, lagu xidho keliya cadho kugu dhacday, ama safar ha kugu dhacdo ama nagaada ha kugu dhacdo. Taana ma quruxsano marka la fiiriyo qawaacid ulusuulka. Aynu iskaga tagno. Almuhim, qolyaha jumhuurta waxay leeyihiin waxay samaynayaan tanqiixulmanaad. Tanqiixulmanaad wixii loo yaqaanay usuul ku soo marteen bay samaynayan. Waxay leeyihiin nimankan labada saxaabi ee dhibku qabsaday ee safarka ahaa ee injirtu ku dhacday ama cadhada ku dhacday, waxaa soo ururi waa niman dhibanayaal ah, niman dhibanayaal ah. Haddaba ruux kastoo muslima oo rag ah oo xariirta horaan xaaraan ka ahayd, dhibaatana ay u qabatay xariirta inuu isticmaalo, wuu isticmaali karaa qiyaasan calaa Cabdiraxmaan waالzubayr bijaamici ana kula minhumaa fii maxalli daruurati. Halkaasay taagan yihiin. Nin walbo muslim oo rag ah oo xariir u baahday dhibaato jirta awgeed, wuxuu la xugum yahay Cabdiraxmaan iyo Zubayr. Cillada ka dhaxaysana alwasfu aljaamic bayna alasli waalfarcina waxaa weeye aldaruuratu waalxaaja. Halkaasay marka jumhuurta iyagu la marahayaan oo waxay samaynayaan tanqiixulmanaad, awsaafta iska tuurahayaan, safarka ma ictibaarinayaan, xikada ma ictibaarinayaan ka bixaddi daatiha, injirta ma tixgelinayaan bixaddi daatiha. Waxay ka soo saarayaan wax la yidhaha daruura ama xaaja. Ninka cadhada qaba waa dhibane, midka qaba injirtu hayso waa dhibane, ninka safarka ku jira waa dhibane. Nin walbo marka rag ah oo xariir baahi u qabatay daruuro gaadhsiisan iyo wax la iska daaweeyo ayaa meesha soo gelay, ama gurigiisa ha joogo ama safar iyo jid iyo wadda ha hayo. Halkaas iyaguna ka duuleen jumhuurtu sida muuqanaysa. Akhbarana Isxaaq Ibrahim Alxandali qaala xadaana akhbarana Jariir ibn Cabdilxamiid Adabi buu u jeedaa, can Sulaymaan Ataymi, Sulaymaan Tarkhan Ataymi, Muctamir aabbihii weeye, can Abi Cuthmaan Annahdiy, Cabdiraxmaan Mallin baa la yidhaahdaa. Cabdiraxmaan Mallin iyo Millin iyo Mullin waa muhallathulmiim baa la yidhahdaa. Ninka waa nin weynoo mukhadrama weeye, nabiga noolol ku soo gaadhay asagoo muslim ah ayuu noolaa. Nabigoo nool buu muslim ahaa, inkastousan nabiga uusan la kulmin. Qaala wuxuu uhi imaamka: xadaanaa kuna maca Cutbata bni Farqad baynu yaanu ahayn Asulami. Waa nin saxaabi mashhuura, saxaabi mashhuura. Kunaa waxaanu ahayn maca Cutbata bni Farqadin Asulami baanu la joognay. Fa jaa'a kitaabu Cumar, Cumar Khadaab dhambaalkiisii xilliguu khaliifka ahaa ayaa yimid. Dhambaalka maxaa ku qoran?
Ana rasuul lah sal slam qaala, wuxuu yihi: laa yalbasu alxariira, xariirta ma xidho, ilaa man laysa lahu minhu shay fi alaakhira. Xariir ma xidho ilaa man duulmay laysa lahu usan u ahaanin minhu min alxariiri shay-un, waxba aan ka helaynin, fi alaakhirati, maalinka qiyaama, ilaa haakadaa, intaasoo kale mooyeen. Laba farood buu taagay. Labadaa farood in la saaro inaad marada meel kaga karimayso ama aad kulleetigo kale kaga samayso ama hoos wax yaroo xariira kaga samaysa mooyeen, mara xidhiidha xariir oo soolama ah oo barax tiran ruuxi xidha aakhira nasiib kuma laha. Wa qaala Abu Cuthmaan wuxuu yidhi biasbucayhi allatayni taliyaani alibhaama. Wa qaala ay facala wey, ashaaray ka dhigan tahay huna hadda labadii farood ee suulka xigay, waa mursatadii iyo fardhaxadee ayuu saa u taagay. Laba faroodoo saa loo meel la saaray in yaroo qadar ah oo ama lagu tarashaynaya ama lagu qurxinaya marada un mooyeene, xariir dhammaystiran oo haalib ah oo maradii ekaynaysa lama ogola wey. Fa ra'aytuhumaa, waxaan u arkay markuu faraha taagay, azraara tayaalisati. Azraar waa jamcu zirin, waana galwiska ama badhannada shaararka iyo qamiisyaha weeye. Wاlmuraadu hunaa waa atraafu tayaalisa. Azraarta hadda galwiska looma jeedee, waa fiidda. Fiidda tayaalisadu waa mara go' weyn weeye, shamlad weyn oo la xidho ama kubood weyn oo la xidho weeyaan. Kuboodkan waaweyn suma eragada qamiisyaha laga dulgashade dhaadheer qolyahan azariyiinta iyo maqaaribida ku xaragoodaan ama qolyaha yamaniintu xataa ay xidhaan, taasaa la tayaalisada. Asalkeedana go' shaalkay ahayd jirtaa la sheegay, waa dambena shulug weyn oo korka laga xidho, markaad labsato lasii xidho oo laisku qurxiyo laga dhigay. Marka galwisay leedahay, galwisay leedahay asalkeedu. Waxa hadda loo jeedana galwiska ma ahee, ayadaasaa darafta hoose, xagga hoosee fiidda ah ama ay ku dhammaato, waxaa lagaga qurxin jiray, lagaga tarashayn jiray xariirta. Fara'aytuhumaa, waxaan u arkay buur markuu labada farood taagay, azraara tayaalisata ee atraafa tayaalisa, kuboodka weyne la xidho ama go'a weyne la xidho fiiddiisa in lagu tarasheeye. Xiina wakhtigii ra'aytu tayaalisa aan arkay, markii aan waagaa muuse tayaalisa muusan aqoonin, waagii dambe xataaba hadda anay dhigan, laakiin kubraha iyo kutubta kale xadiidka wariya waxaa ku qoran xiina, iyadana ka fiican, iyadaa ka fiican. Xiina ra'aytu tayaalisa, xilligaa loo tilmaamahaye Abu Cumaan faraha uu taagay, Abu Cumaan uu faraha taagay ee muusan aqoonin tayaalisada, farihii la taagay qadarkoodii wuxuu ku qadaray waagi dambe fiidda tayaalisada waxa lagu sameeyo, kuboodka weyn wax fiidda lagaga tolo qadarkeed buu ku qiyaas, waa taqdiir buu u jeedaa. Akhbarana Cabdilxamiid bnu Moxamed Almustaam. Sawaabku marka waxaa weye waxa la diidan yahay waa xariirta badan ragga loo diidan yahay. Wax yaroo laba farood ama far dhan ama saddex farood dhan haddii marada meel lagaga sameeyo dhib ma laha fii xaqi الrijaal. Ama dumarku mara wada xareeray xidhan karaan iyagu. Akhbarana Cabdilxamiid ibn Moxamed Almustaam Abu Camr Alxaraani qaala xadaana Makhlad ibn Yaziid Alxaraani qaala xadaana Miscar ibn Kidaam, waa nin iqo imaama ila anahu rumiya bilirja, can Wabrata bni Cabdiraxmaan can Shacbiyi Caamir can Suwayd bni Ghafala, waa mukhadram min kibaari altaabiciin. Abu Cumaan oo kaluu la mid yahay, asagoo muslim ah ayuu nabiga soo gaadheen wain lam yarah. Xa وأkhbarana Axmed bn Sulaymaan Abulxuseyn Alruhaawi qaala xadaana Cubaydullahi bnu Muusa buu u jeeda Alcabsi, akhbarana Israa'iil ibn Yunis can Abi Xasiin wasmuhu Cuthmaan ibn Caasim Alasadi can Ibrahim ibn Yaziid Annakhaci can Suwayd bni Khafala Abu Umayat Alkuufi baa la yidhaahdaa, qadima almadiinata yowma tuwafiya maata الnabiyu baa la sheegay kutub taraajim. Nin marka intuu soo dadaalay wuxuu muddo jooga, wuxuu bal nabiga hadda aad ka wardoontid. Wuxuu Madiina soo galay maalinkuu subanuhu geeriyooday, maalinkuu nabigu geeriyooday buu Madiina soo galay. Can Cumar bn Khadaab radi allahu tacaala canh annahu lam yurakhis fi اdiibaaji, nabigu Cumar ma rukhsaynin fi diibaaji, xariirta teeda adag, ilaa mawdica arbaci asaabica, afar farood meel la saara mooye. Mawdicu usbuc baa soo aroray, usbucayn baa soo aroray, alaata asaabic baa yimid. Marka u badnaan afar farood baa la sheegay. Afar farood wax la saaraba mooyeen ka badan lama ogolo. Marka ama dheerar ha noqoto ama gudub ha loo saaro, wax yar unbaa la ogol yahay. Marka Sayidina Cumar marna fatwa ahaan buu xukumka u sheegi jiray, marna riwaaye ahaan nabiga uu ka warinayo ayuu u tabin jiray, labaduba. Marka waa sida. Baabu lubsu lxulali, jamcu xullatin weeyaan, in isku joogga la xidhan karo, la xaragoon karo, dhibis lahayn, kibirna aysan ahayn.
Kibirna aysan ahayn. Akhbarana Yacquub bn Ibrahim addawraqi qaala xadana Hushaym bn Bashiir asulami aw alwasiti qaala akhbarana Shucb bn Xajaaj can Abi Isxaaq asabici can ilbaraء bni Caazibin qaal: ra'aytu الnabiya sala allahu alيه wasalam wa calayhi xullat xamraa. Rasuulka Ilaahay baan arkay oo qaba isku joog guduudan ama cas, mutarajilan xaggana shanlaysto, timihiisu fedhan yihiin. Lam ara, ma arag, qablahu hortii walaa bacdahu dabadii, axadan axad huwa asaguba ajmalu minhu, nabiga kaga quruxsan dharka asaga ah. Ayib, marka in la xidhan karo dharka isku joogga ah, alxulla cinda alcarab waa laba maro oo weliba isku midab ah, isku nooc ah. Ayib, qolyaha waxay sheegaan shardi ma ahee in laba maro midna kor aad ku qabto, midna hoos ku qabton baa shardi ah. Laakiin alcarab siday u badan yihiin waxaa weeye alxulla waa thawbaani mutajaanisayn aw mutajaanisaan oo isku midab baa la rabaa. Haddii laakiin xagga kore aad maro guduudan ku qabto, hoosna mid midow aad ku qabto, adaaba kala maqanba, ma wada socotid, ma wada socotid. Marka sidaasaa loo jeeda. Macnuhu wuxuu sheekhu u jeedaa kibir ma aha iyo isla weynane, waa shay bannaan. Baabu lubsi alxibarati, cafwan, in la xidho macawisyaha qurquruxsan. Xibaradu marka waa macawis leh khutuud xamraa, liiman layn ama diilimo gudguduudan ama cascas bay leedahay. Min ataxbiir baan laga keenay, wahuwa tasyiin, waa maro la qurxiyey oo kii Abi Muusa Alashcari odhan jiray: haddana Nebi Allow inaad i dhegaysanayso la xabartu laka taxbiira. Marka waa macawis la qurxiye weeye, dharku waa kala quruxsan yahay. Akhbarana Cubayd illahi bnu Saciid Abu Qudamata Asarkhasi qaala xadana Mucaad ibnu Hishaam qaala xadaanii abi Hishaam bn Abi Cabdillahi Distuwaa'i can Qataada bni Ducaamata Asaduusi can Anas bni Malikin qaal: kaana axaba hiyaabi ilaa nabiy llahi alxibaratu. Axaba hiyaab, dhar midka loogu jecel yahay, ilaa nabiyillaahi, rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ahaa alxibaratu, macawista quruxsan ee si fiican loo xardhay. Marka Yaman baa laga keeni jiro, marka waxaa laga samayn jiray, Yaman baa laga keeni jiro. Marka waxaa weeye waxaa laga samayn jiray cudbi, cudbi bimacnaa suuf. Suufkii cudbigu soo isku mid maaha. Sheekh Xasan, ma taqaanaa cudbi? Tacrif alqutn? Huwa alqutn. Marka suuf baa laga samayn jiray ama cudbi waxa u taqaanaan. Marka macawis aad loo jecel yahay ahayd. Haddaba dharka laga sameeyo cudbiga waa ka qiimay dharka kale. Cotton bay ku yidhahdaan kuwan gaaladan uma afka qaalaad, soo sidaa ma ahayn? Marka cotton bay yidhahdaan. Baabu dikri nahyi, dharka marka laga sameeyo dhogorta xoolaha, xoogow yaraha shiiri ile warshad fiican oo intii chemical ku sii dayso shuur bixiso oo wixii nadiif ka dhigta ma jirin waagaas. Waa la buhbuhayn jiray, kadibna waa la soohi jiray. Hadhow markaad ku dhididdo ama roob ku dhaco, waa kii saxaabiga odhan jiray: maalin baa annagoo duulaan ah oo dhar laga sameeye qabna buu i, dhogor idaad laga sameeye qabna, yaa roob nagu da'ay buui. Markaasaad waxaad mooddaa aan soo shiiray buu i, ama shurubtana waxay noqotay inaan idan nahay, meesha ida inay fadhiyaan mooye dadba ma moodaysid buu i. Marka dharkan laga sameeyo duntan cudbiga laga sameeyo ama suufka laga sameeyo waa ka fiican yahay ilaa yowmina haada dharka dhogorta laga sameeyo. Baabu dikri nahyi can lubsi lmucasfari, waynu soo marra hawsha ayada. Wuxuu baab yahay reebid la iska reebay can lubsi lmucasfar, marada cusfurka iyo huruudda la geliyey xidhashadeeda. Waxaa loo diiday waa ragga, waa ragga weeye. Marka cusfurkii dumarka khuseeyey baa laga hadlayaa, howlo dumar ahaa. Haddii laakiin mara lagu jaallaynayo, xadiidka Ibn Cumar baynu ku soo marray in aysan dhib lahayn. Akhbarana Ismaaciil Mascuud Aljaxdari qaala xadaana Khaalid bn Xaarith Alhujaymi qaala xadaana Hishaam ibn Abi Cabdillahi Distuwaa'i can Yaxya bni Kathiir alطaa'i can Muxamed Ibrahim bn Xaarith Altaymi ana Khaalida bna Macdaan Alkalaaci ahbara, wuxuu u sheegay, ana Jubayr ibna Nufayrin ahbarah ana Cabdallahi bna Camrin ahbarah annahu ra'aahu rasuulu allah, rasuulka Ilaahay inuu arkay. Cabdulaahi baa la arkahaya hadda, damiirka hore Cabdulaahi buu u noqonaya mafcuulka ah. Rasuulka Ilaahay baa arkay wa calayhi thawbaani, asagoo laba marood qaba, mucasfaraani, cusfur iyo huruud la geliyey. Faqaala suban wuxuu ihi: haadihi hiyaabu alkufaari, middan aad qabto waa dharkii gaala lagu yaqaanay, falaa talbasaha, xidhanne, mar dambana yaana kugu arkay. Akhbaranii Xaajib ibnu Sulaymaan Alminbaji, dhowr goorna waynu soo maraye, can ibni Abi Rawaad wasmuhu Cabdulmajiid, Cabdilcasiis wiilu dhalay weeye, Cabdulmajiid ibn Cabdilcasiis ibn Abi Rawaad baa la yidhahdaa.
Qaala xadaanaa ibnu Jurayjin Cabdulmalik can ibni Taawusin Cabdullah can abihi abihi Taawus bni Kaysaan Alyamani can Cabdillahi bni Camr bni Caasin radi allahu tacaala canh annahu ata nabiya, nabiga inuu yimid buu sheegay calayhi salaatu wasalaam, wa calayhi thawbaani mucasfaraani, isagoo qaba ama dushiisa ay saaran yihiin laba maroo cusfur ama huruud la geliyey. Faqadiba annabiyu, nabiga baa cadhooday calayhi salaatu wasalaam. Hawshaas iyo macsiyada ah iyo mukhaalafada sharciga ah ayuu nabigu ka cadhooday. Wa qaala, wuxuuna yidhi: idhab, orod, fatraxumaa canka, iska siib labada marood, iska tuur. Qaala wuxuu idhi saxaabiga: ayna yaa rasuul Allah, rasuulka ila xaggeen ku tuuraa? Qaala: fi nnaari, dabka ku tuur buu ihi nabigu, dabka ku tuur buu ihi. Markaasuu saxaabiga, xadiidku waa dheera, wuxuu intaan qaaday yaa islaantaydii oo foorno dubanaysa oo muufo iyo rooti dubanaysa tanuurkeedii yaan ku tuuray buu ihi. Halkaasaa ugu dambaysa gubte. Riwaayadii Muslimna nabigu waa ku adkeeyey, wuxuu ihi: ummuka amaradka bi hada, mahooyadaabaa ku fartay bu inaad soo xidhato dharkii dumarka. Nin weynoo dee saxaabiga waxaa hawsha lagu leeyahay, laakiin aabbihii muslimiinta ku leh. Waxaa marka muuqanaysa siduu nabigu ugu adkeeyey Cabdullaahi in hadda ka hor uu nabigu ummadda hawsha kala hadlay, xukunkuna baahay. Cabdullaahina ama warkaa inuu soo gaadhin baa muuqanaysa oo usan u qastin mukhaalafadaas. Ummuka amaradka bi haada. Markaasa nabi allow ma dhaqaa? Qaala: bal axriqhuma, may dhaqi maysidi, cusurku waa laga dhaqira, waa rinji sida maryahan garayska oo kale la geliyo kale wey. Nabi allow intaan dhaqo marayda iyadoo fiican ma soo ceshadaa? Maya, gubbur, dabka geli. Waa altacziir bilcuquuba almaaliya ayaa loo deliishadaa, iyo ruuxu isagoo laga filaynin haddii dembi lagu arko in sidii caamada loola hadli maaye dhagaha laga raacahaya. Maxalushaahidku waa maxay? Cusfurka looma ogolo, ragga looma ogolo. In Ibnu Cumar uu soo yidhina waynu soo maray, nabigu wuxuu jeclaa in maryihiisa uu jaalleeyo. Waxaan leenahay midab kale oon cusfur ahayn ayuu kuu jaallayn jiray, amaa cusfurku waa geeddumareed ay isticmaalaanoo ayagoo isku habeeyaan, ragna looma ogolo. Bidaliil, nabigu wuxuu uhi: ummuka amaradka bi haada, ma aabbahabaa ku far? Nabigu ma dhihin, ee wuxuu ihi mahooyada. Howlo dumar buu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Akhbarnaa Ciisa bnu Xamaad Zuqba, ninkii caanka ku ahaa wey, Abu Muusa baa la yidhaahdaa. Qaala akhbarana Leyth bnu Sacad can Yaziid ibn Abi Xabiib Almisri ana Ibraahim bni Cabdillaahi bni Xunayn Alhaashimi akhbarah ana abaahu, aabihu Cabdullahi bni Xunayn oo Ibraahim baa loo jeedaay, xadaa wuxuu u sheegay annahu samica Caliyan, Cali inuu maqlay, yaquul, Cali oo leh: nahaanii rasuulu ullah, rasuulka Ilaahi baa iga reebay, can khaatami dahabi, dahabka faraatigiisa, wa can labuusi alqasiyi. Lubuus baa hadda ii qoran, sawaabkuna waa labuus. Labuusku iyo libaasku iyo libsigu iyo malbas, afartaa siiqaba maa yulbasu bihi baa la yidhahda, waxa la xidhaa la yidhahdaa. Waa in labuus la yidhaahdo, libsi wuu ku yimaadaa, libaasna waa taqaanaan, wajacalna leyla libaasan waa taqaanaan, malbas baa soo raaca. Afartaa wasanba waxaa loo isticmaalaa wixii la xidhay dhar ah baa loo isticmaalaa. Haddaad laakiin laanka goddo waa xidhashadii, xidhashadii wey, wixii la xidhanaya ma aha. Waxa hadda aan rabnaa waa wixii la xidhanayay. Ayib, riwaayadduna waxay ku timid kutubta kale labuus bay ku timaadaa, lakiin hadda intaynu soconayno kubraha iyo suqrahaba lubuus baynu arkaynaa. Wa can lubuusi alqasiyi wa can hiyaabi alqasiyati baad soo marteen, taasaa kuba caddaysa waxa laga hadlay inay tahay dharkii qudhigiisi een xidhashadii laga hadlay. Qolina waxay dhahaan bas xataa xidhashadu kuma timaado, labuus bay ku timaadaa marka masderka la rabe iyo ficilka la rabe, xadadka la rabe. Lubuusku waa khalad qolyaa odhanaya oo ku fogaanaya. Wa can labuusi alqasiyi, dharka qasiga xidhashadiisu nabigu naga reebay, walmucasfar iyo kuwa huruudda la geliyey, wa qiraa'ati alqur'aani wa ana raakicun, iyo qur'aanka inaan akhriyo anoo rukuucsan, inaan akhriyo anoo rukuucsan. Waynu soo marray. Marka maxalushaahidku waa cusfurkaas weeye waxaa la diidan yahay. Marka almuhim waxaa la rabaa ruuxa muslimka ah ee ninka ragga waxaan loo ogolayn dumar inuu shabaha, lama ogolo. Wixii dumar u gooni ama u khaas ah rag looma ogolo. Muslimiintoo dhanna bahaa'imtii xayawaanaadka inay shabahaan, eyga iyo doofaarada iyo digaagta iyo shimbiraha iyo xayawaanaadka inaan isu ekaysiinno ama dhaqankoodana lama ogolo. Muslim oo dhanna gaal inuu shabaho looma ogolo. Dad goba oo madax bannaan oo xor ah oo ayagu in la raacan mayo dad aan raacin baa lagaa rabaa. Marka budogooni u tuman baa tahay inaad noqoto dabadhoon gaala u noqoto lama ogolo. Xayawaan inaad daba ruclayso lama ogolo. Rag iyo dumar In loo isku mila lama ogole, waa laba kala jid bay kala haystaan, mid walba Ilaahay qaabbu u qaabeeyey. Marka waa waxay gaaladu marka rabaan inay qasaan wax walba oy labaan. Baabu lubsi alkhudri min athiyaab, dharka cagaaran xidhashadiisiba uu baab yahay, asna inuu bannaan yaho dhib lahayn. Akhbarana Cabaas ibnu Maxamed Adduuri qaala akhbarana Abu Nuuxin wasmuhu Cabdiraxmaan ibnu Ghazwaan, Cabdiraxmaan ibnu Ghazwaan dhowr goorna waynu soo maray, Quraad wadaadkii la odhan jiray weeye. Qaala xadaana Jariir ibnu Xaazim Alasdi can Cabdillaahi bni Cumayr baa ii dhiga aniga, sawaabkuna waa Cabdulmalik, Cabdulmalik ibni Cumayr baa laga rabaa meesha ayada Allakhmi. Maxaa idiin dhigay idinku? Cabdilmalik, waad fiicantihiin. Aniga Cabdullahi ibni Cumayr baa ii qoran, waa khata baan u malaynaya. Kubraha Cabdilmalik baa ku dhigan, marka waa tasxiif galay dabcadaad moodaa. Can Iyaad ibni Laqiid Asaduusi can Abi Rithmata wasmuhu Rifaaca qaala wuxuu uhi saxaabiga: kharaja calayna rasuulu ullah, rasuulka Ilaahay baa nagu soo baxay, wa calayhi thawbaani akhdaraani, isagoo qaba laba maro oo cagaar ah ama cagaaran. Kitaabu salaati alciidayn buu ku soo hormaray xadiidku, xilli aan dheeraynna kitaabu zinayna ku soo maray. Midabyadaa marka inaan la diidin buu imaamku rabaa inuu kuu sheego. Baabu lubsi lburuudi, macawisaha xidhashadoodii, noocii dooniba ha noqdee, qaabkii dooniba ha loo tolo, qaabkii dooni ha u yaalleen. Marka buruudkuna cinda alcaraba dee inagu macawistu macawis bay inoo tahay, hadday hal midab tahay iyo hadday birdhima leedahay iyo macawis bay inoo tahay, laakiin ayagu buruudka waxay u yaqaaneen macawista birdhimaha dadban iyo kuwa dheer bale. Haddaba waa aragteen qolyaha Yamaniinta macawis weyn oo baro weyn oo afargeesya ay ku yaallaan oo xaggii xaggaba ka furna sida gi loo xidhan hayo inaad aragteenba mooye, kuwaasaa buruudka la yidhahdaa. Gacantaa lagu tolaa, gacantaa lagu tolaa. Baashan dawaaran ee la dhex galahayo Soomaaliya Hinduun baa keentay, meel laga keenay ma naqaan. Macawisihii hore ee la yaqaano waxay ahaayeen macawis fidqa xaggii xagga ka furan oo sidii gu'i aad xidhanayso. Baasha marka la dhex galay garaangirta ah, Hindidii waxaa lagu arkay beriga Eshiya iyo Soomaalida baa lagu arkay, ayagaa bilaabay. Middaa iyadu xagga xagga ka furan Maxamed Somalida maba xidhan kartaan u malay. Akhbarana Yacquub bn Ibrahim Addawraqi wa Maxamed Muhanna qaala can Yaxya bni Saciid Alqaطaan can Ismaaciil bni Abi Khaalid Albajali, Ismacil bn Abi Khaalid Alaxmusi Albajali, qaala xadaثana Qays bn Abi Xaazim Albajali can Khabaab ibn Alarat radi allahu tacala canh qaala, saxaabiga wuxuu idhi: shakownaa ilaa rasuuli illah, rasuulka ilah waxaanu u sheegan yaan u dacwoonnay wey, rasuulka ilah baan u dacwoonnay, wa huwa mutawasidu, asagoo barkisan ama jiqilaysan, burdatan lahu, macawis uu lahaa. Xaggee ku jiqilaysnaa ama ku barkisanaa? Fii dili lkacbati, kacbada hooskeeda. Faqulnaa, waxaanu nidhi fii shakwana, sheegashadii waxaan ku nidhi: alaa tastansiru lana, alaa tadcu llaha lana? Beyt lqasiidkuna wa huwa mutawasidun burdatan lahu, intaasaa loo jeedaa, macawis diilimo leh iyo khuduud iyo berdhimo nabigoo qaba ayaanu ayaan u dacwoonnay. Marka nabi Allow, miyaada Ilaahay gargaar noo weydiinaynin? Miyaadaan alla noo baryaynin? Waa baaba'nay. Xadiidka dheeraad garanaysaan oo imaamku soo gaabsaday oo nabigu uu ku odhan jiray: waa degdegaysaan, walaakinakum qowmun tastacjiluun. Dadka idinka horreeyey waa la layn jiray, mishaar baa madaxa intii laga saaraa laba dhan laga dhigi jiray, fargeeto iyo shanla bir ah yaa loogu shanlayn jiray, hilibkood iyo laf iyo lud baa la kala saari jiray. Waxaasoo dhiboo loo geystana diinka wax kamaysan baxaynin, waana ku mintidi jireen diintooda. Adkaysta, Ilaahay baan ku dhaartay, waa lidiin gargaari doonaa. Laga bilaabo Maka ilaa Xadramowt ama muxuu ahaa ilaa Sancaa ayaad socon doontaan, ruux walba asagoo nabad ah. Haweeney baa socon doonta iyadoon ka baqayna waxaan ka ahayn dhurwaa adhiga oga cabsata may wax kale. Marka walaakinakum qowmun tastacjiluun, lama gaadhin shinkii nasrigee, adkaysta. Xadiidkeed garanaysaan caankaa fi saxiixayn wey. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qaala akhbarana Yacquub bn Cabdiraxmaan Azuhri baa la yidhahdaa, can Abi Xaazimin Salamت bnu Dinaar can Sahl bni Sacdin Asaacidi qaal: jaa'at imra'atun, haweeney baa timid. Maxay la timid? Biburdatin, macawis diilima leh ama hariirya leh. Qaala Sahl wuxuu yidhi, Sahl ibnu Sacdin Asaacidi Alansaari: hal tadruuna, ma garanaysaan buu ihi, malburdatu, burda waxay tahay ma garanaysaan? Qaaluu waxay dhiheen: nacam, waa naqaanaa, maxaa yeeley haadihi shamlatu wey, waa maradan shamladan weeye, fiqadan dheer, go'an dheer weeye, mansuujun lagu sameeyey fii xaashiyati darafteeda, xoogow daraftaa laga tidcaa ama laga adkeeya. Waa aragteenoo darafi dhuuban bay leedahay, intaasaa laga qurxiyaa. Fa qaala, waxay tidhi haweenaydii: yaa rasuul Allah, Rasuulka Ilaahayow, innii nasajtu haadihi, anaa sameeyey ama soohay, biyadii gacantaydaan ku soohay, ruux kale kuma aaminin. Maxaan saa u yeelay? Aksuukahaa, inaan kugu aradbaxsho, liaksukahaa bay ka dhigan tahay. Nabi Alla, waxaan u sameeyey maalinkan aan bilaabaya ama amaamad ama unkahayeyba inaad ku siiyo oon kuu hadiyeeyo ood xidhato. Fa akhadahaa rasuulullah, rasuulka Ilahi baa gabadhii hadiyada ka qaatay, muxtaajan ilayhi, asagoo nabigu macawista u baahan. Ila hadiye meesheeda dhacda iyo mid meesheeda dhacda waxna ku darsatay baa kala jira. Ayib, hadiye layska barkadoo loo baahnayn oo ungobannimo iyo xurmayn iyo qadarin iska ah, iyo hadiye nin u baahan la siiyey baa yaa sii kala qiimo badan. Fa kharaja, waa nugu soo baxay bnu Sahal, nabigaa nugu soo ilaynaa annaga, wa inahu asagoo burdadii iyo macawistii la isaaru hoosguntigiisu uu yahay. Nabigaa gurigiisa tegey, wuu xidhay, tii kale iska soo bedelay ama ka dhammaatay ama aan markaa nuglaatay, asagoo qaba yuu nabigu nagu soo baxay. Wuu la soo fadhiistay saxaabadii. Xadiidku mukhtasar weeye. Wa jaءa fi lkubra mutawalan, jaءa fi lkubra mutawalan, isagoo dheer. Wakadalika fi saxix Albukhaari mutawalan buu ku yimid. Wuxuuna ahaa markuu nabigu soo fadhiisto, cabaaru saxaabada la fadhiyey, nin baa macawistii nabiga saa u tuujiyey, qanjiidhiyey, saasuu u taabtay. Alla qiimo badnaabuu, nabi Allow, nabi Allow, ma isiisid buuri. Intuu taabtay oo yar tijaabiyey, markuu u bogey, wuxuu, nabi Allow, maad isiisid? Nabig wuxuu uhi, waaya, waa ku siin hayaa, isug intaan guriga ku noqonay. Nabigu cabbaar buu fadhiyey, saxaabada u sheekeeyey. Markuu hawshii dhammaystay iyo xadiidku wada dhammeeyey, gurigiisii buu tegey, tiisii dhammaadkayd buu nabigu xidhay, iyadoo duduuban buu u keenay. Markuu ayadoo duduuban oo lalaaban u keenay buu nabigu danihiisa kale iska qabsaday, waa tegey. Saxaabadii baa iskugu tegey wadaadkii. War inkaara ku dhacday bay dheheen, maxaa kugu dhacay? Nebi Maxamed oo wax la weydiiyey xaggana uu heli karo wuxuu dhiibay inuusan maya ku dhahni waad ogeyde, maxaad nabiga macawista hadda la siiye u baahnaa oga daba tagtay? Maxaa kugu dhacay? See kaa noqotay? Dhagaha laga raacay, waa lagu kacay wadaadkii. Wuxuu hala ii miyiriye buu, niman yahow, ii miyiriya. Macawista nabiga ooma weydiisanin buu idhi inaan xidho, waxaan rabaa intaan meel dhigto in laygu kafno. Macawista nabiga jidhkiisa taabatay ee cusub, macawista nabiga uu ku dhiiday jidhkiisa taabatay ee cusub yaan rabaa in lagu kafno, waa dhigan hayaay, ha idejinina buu ii kaadiye. Sida bay noqotay, wadaadkii waa geeriyooday. Muddo kadib macawistii baa lagu kafnay, kafan looga dhigay. Marka dhan kaluu fiiriyey, laakiin xoogow saxaabadu waxay dhibsadeen xilligaa nabigu uu wax weydiiyey iyo qaabkuu wax u dhigay. Qisadaa dheer wey. Fa kaanat kafana, waxay noqotay kafankiisii bay noqotay. Ayib, xadiidkaas wey. Lakin waxaa ka khusay hadda wuxuu rabaa imaamku inuu ku yidhahdo macawisaa waa la xidhan karaa, haba quruxsanaato, fiideeda aad ha loo qurxiyo, culays ma lah. Baabulamri bilubsi albiidi min athiyaab, faridda la isfaray buu u baab yahay dharka cadcad ee baftada in la xidho. Akhbarnaa Camr Cali Alfallaas qaala xadaana Yaxya bnu Saciid Alqaطaan qaala samictu Saciida bna Abi Caruubata yuxadiثu can Ayuba Asakhtiyaani can Abi Qilaabata Cabdillahi bni Zayd Aljarmi, waad garanaysaan, can Abi Lmuhallab wasmuhu Camr, mashhuuru bikunyatihi. Camrin baa la yidhaahdaa iyo maya Cabduraxmaan ibnu Mucaawiya la yidhahdaa waa la sheegaa, laakiin waa kunyadaasu caan ku yahay. Can Samurata bni Jundub can Nabi sal slam qaala nabig wuxuu uhi: ilbasuu xidha min hiyaabikum, dharkiinna aad isticmaashaan ka doorta weeye, albayaada ka midka cad, waana nadiifo, waa quruxsan yahay oo waa dhar nuur ah weeye, waa dhar malaa'igeed. Wixii la caddayn ama la qurxin baa lagu soo matalaa. Idan dhankaa waa ka qiimo badan yahay. Midda labaadna wasakhda ma qarsado. Dharka madow ama kalar kale waad ka qabi, dadkuna ku dareemi mahayaan, markaasuu dushaada ku wasakhaysan oo maantaad ku noqon oo berri baad ku noqon oo usbuuc baad qabi. Laakiin midka cad maalin markaad xidhato, maalinka dambe ku dacweyn, alladayoo ku dhihi, marka waad la ordi, waad iska dhaqi, nadaafaduu ka warqabaa. Marka saasna waa loo doorto, nabigu nadaafaduu jecel yahay calayhi salaatu wasalaam. Fa inahaa iyadu atharu, iyadaa nadaafad badan, wa adyabu wanaagsan. Wa kafinuu fiiha mawtaakum, kuwiina dhintayna ku kafno oo kafan ooga dhiga. Qaala Yaxya wuxuu yidhi, Yaxya bnu Saciid Alqataan mutashadid weeye, lam aktuba, xadiidkan ma qorin buuhi, xadiidkan mar baan maqlay, ma qorin buuhi, oo kama qorin Saciid bn Abi Caruuba. Lam aktubu can Saciid bn Abi Caruuba wey. Ayib, wainama akhadahu imlaa'an oo mushaafahatan buu ku qaatay. Limaada? Qultu waxaan idhi bu haddaan Camri ahay, Camri Cali Alfallaas, lima maxaad u qori weyday xadiidka? Qaala wuxuu uhi: istakhnaytu, waxaan kaga deeqtoomay asaga bixadiidi Maymuun Ibn Abi Shabiib Alrabaci can Samura taqadama fi kitaab aljana'is baan ku soo maray xadiidkao dhanba. Ama riwaayada uu le waa ku kaaftoomay ee Maymuun ibn Abi Shabiib Alrabci waxay ku timid kubraha, Sunan Kubra bay ku timid min ariiqi Athawri can Xabiib bn Abi Thaabit can Maymuun ibn Abi Shabiib can Samura ibni Jundub fi lkubra, halkaasay marka ku timid. Akhbarana Qutaybaة bnu Saciidin qaala xaddaana Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham Albasri can Ayuub can Abi Qilaabata can Samura. Haddaynu soo maraynay Abu Qilaaba oo adeerkii Abulmuhallab waa Abu Qilaaba adeerkii weeye, isagoo soo maray oo markaa waasida meesha ay ku jirto. Marka waxaad mooddaa inuu Nasaai u arko in waasidada la sugay in la gooyaba inay sawaab tahay, maxaa yeelay Abu Qilaaba samaacuhu can Samura waa haabit, bal huwa mashhuur. Samaaca Abi Qilaaba can Samura waa mashhuur. Marka kii hore wuxuu ahaa almutasil almasiid fi mutasil asaniid ayuu ahaa, ama waxaa weeye markii hore Abilmuhallab buu ka warin jiray, waagii dambe wuxuu helay saxaabigii, markaasuu toos oga qaatay. Baabu lubsi alaqbiyati, jamcu qabaa'in, xalaynu soo maray. Qabuhuna waa koodhka weyn, koodhka weynee xagga dambe ka dilaacsan wey. Waxbaan ka booday. Cafwan, ha أخبرنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن أبي قلابة عن سمرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: calaykum laazima oo ogaada bilbayaadi dharka midka cad min athiyaabi dharka xaggiisa ama dharka ka mid ah. Falyalbasa ha xidho axyaakum kuwiina nool ha xidhan oo ha ku xaragoodeen. Wa kafinuu fiiha mowtaakum kuwa dhintayna ku kafna oo ku astura. Fa inahaa bayaadku dharka cadcad min khayri hiyaabikum dharkiinna ka u wanaagsan bay ka mid tahay ama u khayr badan. Baabu lubsi alaqbiyati jamcu qabaa'in, qabuhuna waa koodhka weyn ama kuboodka weyn dheere qolyaha waardiyaasha maaragtay habeenkii ay dhaxanta iskaga dhigaan ee xagga dambe fidqada dambe ka dilaacsan suusa kuu dabrin, horena waa laga xaggan horena ka furan, kaasaa qibaha la yidhahdaa. Akhbarna Qutayba bnu Saciidin qaal xadana Leyt bnu Sacdin can ibni Abi Mulaykata wasmuhu Cabdullahi bni Cubaydil bn Abi Mulayka la yidhahdaa, can Ilmiswar ibni Makhrama qaala wuxuu ihi Miswar: qasama rasuul allah, rasuulka ilah wuxuu qaybiyey aqbiyatan kubeertooyin buu qaybiyey, cafwan, koorar buu qaybiyey andhaho ama baalaha waaweyn dhaxanta layskaga dhigo. Riwaayo kale xadidku uu leeyahay min diibaajin, xariir adag bay ahayd. Koorarka la qaybinayo xariir baa galwise looga dhigay, lagu qurxiyey, lagu tarashay. Masruuratin bidahab, galwise looga dhigay dahab. Faqasamaha fii naasi min asxaabihi, riwaayo kale saasay ku timid. Aqbiya walam yucطi muusan siinin Makhramata shay-an. Makhramana markuu qaybinayey nabigu ma dhihin middan Makhrama iska leh. Makhrama Nowfal weeye hadda waa nin ree Qurayshyadoo ansaabta ragga aad u yaqaanay buu ahaa, aad u yaqaanay abtirka Carbeed. Markii hidisooc la gaadho ama abtir loo baado ragga loo yeedhu ahaa. Raggii hore Qurayshyada ka warqabay xaramka hawlihiisana wuu ahaa. Marka khilaafadii Sayidina Cumar ragguu diray buu ku jiray in aan xaramka xuduuddiisa ay soo dibhabeyn ku sameeyaan ama dayactir ku sameeyaan. Ansaab alxaram ama nusub alxaram, xaramku wuxuu lahaa dhidibo meeshuu xaramka ku dhammaado xilliguna uu ka bilowdo, afarta jiha ah, galbeed iyo maxaanku dhahdaay bari, waqooyi iyo koonfur, dhan walba waxaa ku yaallay dhagaxyo la qotanshay ama dhidibo lagu garto inuu xaramku dhammaaday, kadibna aad xilli u gudbayso. Markii hore markii Ilaahay beytka dhisayba malaa'ig baa seerahaa samaysay, kadibna Nabiyullahi Ismaaciil baa dayac tiray, kadibna suubanaha calayhi salaatu wasalaam awowgii Qusay ibnu Kilaab, awowgii Qusay ibnu Kilaab ayaa dayac tiray markii dugowday. Nabigu intuuna la mar buu dayac tiray. Sayidina Cumarna khilaafadiisii markii la gaadhay oo astaamihii baabi'i gaadheen oo dhammaan gaadheen, ragguu diray ee yaqaanay dhidib walba meeshuu qotomay waxaa ka mid ahaa Makhrama ibnu Nowfal, wadaadkana ka mid ahaa saxaabiga. Nin xogow dabci khilaafsanna waa ahaa oo yar kulkulul, hadda waad arki doontaa. Markuu intuu nabigu ogaaday inuu qaybiyo xoogow koorar inuu qaybiyo ogaaday, asagana aan lii kan waa kii Makhrame, nabigu ka dabatay, gurigiisiibuu aaday, wiilkiisuu soo kaxaystay Miswar ah ina keenbo. Faqaala Makhramata wuxuu idhi: yaa bunay, Miswar buu ku jeedaa, Miswar oo min siqaari saxaaba ah, yaa bunay intaliq bina, ina keen, ilaa rasuulillah, rsulka ilahi inoo keen aan aadli. Faintalaqtu macahu, aabbahay baan raacay buui. Faqaala wuxuu idhi: udkhul, gal buui guriga, fadcuu lii, nabiga igu yeedh. Wiilkii raabuu dirahaya asagu moog tahay oo iska idan qaadan kara ama nim yarba iska ah. Wuxuu anugu aminkan ma dhex fadhiisan kara reerkee, riddan istaagi Nabiga u tago, waxaad tidhahdaa Makhrama bannaanka kuu taagan, Makhrama bannaanka kuu taagan. Riwaayo kale fi saxiix, markay wiilkii wada hadlahayeen aabbihii yuu nabigu hadalkii Makhramo gartay, nagaaba soo baxayba. Nabigoo soo socda iyo Miswar baa iska hor yimid. Ayib, qaala udkhul fadcuhu lii, gal oo igu yeedh nabiga. Qaala fadacawtuhu fakharaja ilayh, nabigaan u yeedhay, markaasuu u soo baxay ilayhi ilaa Makhrama weeye. Hadda khaarijka soo baxayana waa suubana, ninka loo soo bixina waa Makhram. Wa calayhi, isagoo dushiisa ay tahay qabaa'un, koor oo minhaa min alaqbiyati ka mid a. Nabigu koor uu u dhigay Makhrama, wuu u dhigayba, wuu ku talagelayeyba, yuu soo xidhay nabigu, isu soo taagay. Bal Makhrama oo iska egba midka aanu aan qabo kanaan kugu talagalay. Faqaala wuxuu uhi khaba'tu, waa qariyey, haadaa kan laka, adaan kuu qariyey. Oday weyn lama qadin karo, soo ma ogtid? Waxaa ninku tabay kaama tegin wey. Fa nadara ilayhi, saasuu u fiiriyey. Marka Makhrama koorka loogu talagalay nabigu u dhigay ayuu isha geliyey, wuu fiiriyey. Nabigu wuxuu arkay marka inuu ku qancay. Fa qaala nabig wuxuu yihi radiya Makhramatu, wala Makhrama waa qancay buu ihi. Aahay, waxaad wiilkaas soo kaxaysataba soo kaama raynin wey, waa ka koodhkaadii, waana ku qanciyey, soo maaha? Qabso. Fa labisahu Makhrama, Makhramaa xidhay, isku taaga markiiba intuu sugahayo intaasuba soo doontay, soo maaha? Nabiguna de ugu talagalay, meel buu u dhigay, laakiin maadaama meeshii lagu qaybinhaya aan laga sheegin, muxuu moodayey in la qadiyo wixii ka dhammaadee. Nabiguna koorba meel u dhigayba. Fa labisahu Makhrama. Marka taa waxay ka mid tahay nin walba in darajadiisii lagu talagalo oo dadka laga warqabo oo ummadda aad dhex joogto iyo nin walba xaalkiisa aad ka warqabto wey. Marka maxalushaahidku waa maxay? Waa la xidhan karaa wey. Xilligaa marka nabigu uu qaybinayo koorarkaa waaweynna waxay ahayd intaan la xarimin xariirta iyo dahabkaba. Baabu lubsi saraawiil, saraawiisha in la xidhan karo iyo in kale. Saraawiishu waa la xidhan karaa, wayna bannaan yihiin, wax khilaaf ka qabana ma jiro cinda oo culammada ka mid ah. Hal sarwaalun baa khilaaf laga qabaa, bal khilaaf ma jire aan la ogoyn in la xidhoba. Ayib, khilaafkan ka hadla waa diiddo oo la diidan yahay, waa sarwaalka kugu dheggan. Kan hadda sarwaalka loo yaqaano, carabtuna bintaloonka ay tidhaahdo, kaa asagu lama xidhan karo. Midka asagu in la xidhan ma bannaano, maxaa yeelay cawradaadii buu sawirahayaa, waa kugu dheggan yahay, badhyahaadii iyo dabadaadii baa muuqan, xiniyahaadii baa bannaanka ku soo dhici, xisaabtaadii oo dhan u kuusan baa la arki. Fartaha gelin baad leedihin hawsha ayadaa? Maya, waa la gelinayaa, laanno waa hawl jirta wey, middaa lama ogolo. Sarwaalka la xidhan jiray waa sarwaalkii Shaam laga xidhan jiray, muslimiintu yaqaaneen. Sarwaal halkaa intii laga xidho ilaa lowyaha macawistoo kale ah, ilaa lowyaha waa macawis. Lowga marka la gaadho yuu dhuubanaya. Aminkan waa ku dambeeyaa Shaam iyo Carabta waa ku dambeeya, Bakistaaniyiintu way xidhaan, bariga Eshiya waa laga xidhaa. Bahalkan targalka ah ee luungaha Soomaalida odhan jirtay ee bintoloonka la yidhaahdo in la xidho wax qaba ma jiro. Cawradu muujinhayaa, xaaraan wey xidhashadiisu. Iska ilaaliya midka asaga, kaa sarwaal ma aha, xoolo shaydaan weeye, iska ilaaliya. Gabadh muslimadoo xijaaban hadday soo xirtay xijaab ku dheggan oo geedadeedii iyo baryaheedii iyo alaabteedii sawiraya, maxaad samaynaysaa? Maxaad leedihiin horta? Soo xanaaqi maysaan? Waxaad dhahaysaan waa kaasiyaatun caariyaatun ka asnimati albukti laa yariixuuna raa'ixata aljanna. Alaab baad ka sii daynaysaa. Adiga soo xidhay sarwaal kugu dheggan oo futadaadii yuucahaya, xiniyahaadii bannaanka dhigi sidii dabangaalihii, dabadaadii oo islisi la arkahayo, dankama lihid. Soo cawrama waxaan muuqatay ee aad dhuujisay. Waxaa dhallinyaradan u digahayaa hadda wadaaddiinna khamiisyaad qaadatee, dhallinyarada muslimiinta hawshaa iska ilaaliya. Ma qaateen hawshaasi? Laba ogolo, aadaa laskaga ilaaliyo. Haddii aad ka maarmi weydo sarwaaluhu saa doontaa loo toshay, aad intaa tagtay waasic iga dhigdheh. 96kii, 97kii, 98kii waxaan xusuustaa sigiska dhammaadkiisa nin Tanzaniya harqaanla ah baa jiri jiray, sarwaallanu ka tolan jiray. Markaad adoo wadaad u timaad wuxuu ku dhihi waxaan kuu tolaa sarwaalkii caadiga ahaa mise sarwaal yaa salaamu calayk baan kuu tolaa? Haddaad tiraa sarwaalka salaamu calaykum ii tol, baal wuxuu kuu tolayaa waasac ah ood moodayso macaws inaad qabto.
Idan qolyahan harqaanleyda saa doonta wax oga tashay, idinku surwaal waasac oo idinka bannaanka joogo macawis u eg ha la tosho. Haddii aan la tolinaynin, macawisaheenni iyo qamiisyaheenni yaa ina yaqaano iyo maxaa kaloo soo raaca haddoo la xidhaa labada dhudood laga soo tegi. Idan Bakistaan waa fiican yahay, balka hareeraha ka jeexanay, asagu waa asturan yahay, xagga dambena uu kaa astura, horena uu kaa asturhaya, kaamaba xuma laftirkiisu, kaasaa dhaamaba. Marka bal kuwa hala fiiriyo. Xadaثna Maxamed Bashir bn shekh jamacati qala xadana Maxamed ibnu Jacfar Gundar buu u jeedaa, qaala xadana Shucb bn Xajaaj can Camr dinaar Almaki can Jaabir bn Zayd ibn Abi Shactha, wadaadka la odhan jira weeye, can Abushactha, afar aan dhaho, Jaabir bn Zayd waa Abushactha, ibn Abi Shactha waa wadaadkii Ashcath ibn Abi Shactha ahaa wey, ninkan waa Abushactha Jaabir bn Zayd. Can ibni Cabaasin anahu samica nabiyu yaquul, asagoo leh bicarafaatin, Carafa ku leh ayaan maqlay. Faqaala wuxuu yidhi fii maqaalatihi: man lam yajid isaaran, ninkaan macawis helaynin, falyalbas ha xidho asaraawila, waman lam yajid nacalayn, kaba ruuxaan helaynin uu ku xajiyena, falyalbas khufayn, khufayn ha xidho. Ayib, kitaab alkubra Nasaa'i axaadiis badan buu ku keena ku saabsan saraawiisha ku saabsan, laakiin hadda wuxuu ku gaabsaday suqraha halkan xadiid, waana daqiiqo. Waxaa weeye shay machuuda oo la yaqaano oo la xidhu nabigu ka soo qaaday, shay machuud oo la yaqaan buu ummadda u celinhayaa. Ninkii aan macawsalaynin sarwaal ha xidho. Hadduu sarwaalku shay la isticmaalo ahayn, nabigu ummadda kuma xawileen. Wuxuu ugu xawilay inuu yahay shay muctaada oo la xidho. Ayib, isaguna uu ki iibsan nabigu inkastoosan xidhanin. Ayib, marka waxaynu ku soo marray kitaab alxaj baynu ku soo marray xadiidka. Baabu takhliidi fi jari lizaar. Xuseen Qalaafe waraaqdu hadda ii soo dhigay, wuxuu leeyahay sheekhii Sheekh Cabdixakiin waan baaqday buu waan ima soo gaari waayey, ha laga raali noqdo. Marka cashirkayga waa iska wadanhayaa, soo ma? Baarak allah fiik. Baabu takhliidi fi jari lizaari. Akhbarana, wuxuu baab yahay adkaynta la isku akeeyey jari lizaar, hoosguntiga dhulka in lagu jiido. Waa cudurka dhallinyaradana ku aafaysan tahay, lagu dhiban yahay baryahan. Ayib, izaarkuna hadda waxaa loo jeedaa wax walba hoos lagu xidho, ama macawis ha noqdo, ama qamiis ha noqdo, ama sarwaal ha noqdo. Wa kukaa. Akhbarana Wahb bn Bayaan Alwaasiti Abu Cabdillaah qaala xadana ibn Wahbin Cabdullah akhbaranii Yunis ibnu Yaziid Alayli can ibni Shihaab Azuhri ana Saaliman ibni Cabdillaahi wayahada akhbara, wuxuu u sheegay wadaadka Ibni Shihaaba ana Cabdullaahi bni Cumara oo Saalim aabbihii ah xadatahu, Saalim inuu u sheegay buu u sheegay ana rasul sal slam qaala, wuxuu nabigu baynaa xilli rajulu nin yajuru uu jiidaya isaarahu macawistiisii. See loo jiidi macawis? Intuu shoollaha geeyey iyo dhulka ku xaaqahaya, sidii gabadh diraacayn jiidaysa oo xijaab jiidaysa. Min alkhuyalaa'i, xaraga darteed, khusifa bihi, waa dhulkaa lala gooyey. Xaraga darteed isagoo mayacay oo laafyoonaya, macawista dhulka ku xaaqay ee dhulka lala gooyey. Fahuwa asagu yatajaljalu, waa sii wilaan wilanaya, fi lardi, dhulka, ilaa yowmi alqiyaama, riwaayo xataa taquuma asaaca, ilaa ay qiyaamadu dhacdo. Yacni waa lagu cadaabay hawsha ayada. Doogga xagallaa meeshan laga bixiyaa. Waxaa la yidhaahdaa gaalka ciiddu aysan cunin yaa sheegi kara? Axad aan nabi ahayn, gaal hadii lagu waad garan moogta, axad aan nabi ahayn, oon rasuul ahayn, oon shahiid ahayn, oon kan ahayn, dadkii aan dhulku ka caaganaa, carradu ka caagan inay cunto, nimaan ahayn oo carradu aysan cunaynin sheeg baa lagu dhihi. Waa inaad tirada waa gaalkan la cadaabahayo. Maxaa yeelay waa sii socdaa baa la yidhi, yatajaljal, asagoo iswata ayuu wilaan wilaan sidii la dhibaandhibinhaya, sidii dhagax meel laga soo tuuray ama dhagax weynoo qow, jibaal weynoo ka soo dhacay qow iyo wilaan wilanaya. Marka waa iswataa oo waa dhan yahoo dhulku ma cunin weeye, waana cuquubo lagu ciqaabay. Ayib, wadaaddaha badankoodna ninka waxay leeyihin inuu cadow kaafir yahaa muuqanaysa. Wadaaddaha waxay dhaheen waxaan la sheegay in kibirka lagu ciqaabay mooyeene gaalnimadiisa weli lama sheegin. Ruux islaana miyaa sidan loo galaabay dhen wadaaddaha gala gaal weeye, haynagu lugoynina ninka. Almuhim waa maxay? Macawista dhulka lagu jiidayo dhibkaasay leedahay. Waciidkiiba hormariyey sheekhu, waciidkiiba hormariyey. Akhbarana Qutayba bnu Saciidin qaal xadaثna Leyth bnu Sacdin can Naaficin wa akhbarana Ismaaciil Mascuud Aljaxdari xadaثna Bishr ibn Mufadal ibn Laaxiq Alraqaashi qaala xadaثna Cubaydullahi Alcumari weeyada can Naaficin can Cabdillahi bni Cumara qaal qaala rasul sal lay slam man jara thawbahu, kanaa ka caansan ruuxii maradiisa jiida. Aw qaala wuxuu yidhi nabigu ina aladii yajuru thawbahu, midka maradiisa jiidaya dheeraynaya, min alkhuyalaa'i, kibir dartii, Lam yandur illaahu ilayhi yowma alqiyaama, maalinka qiyaama Ilaahay ma eego. Meesha Ilahay mu'miniinta iyo ahlu khayrka u dhowrayo, eegma naxariis uu dhowrayo, il naxariisad lagu dayahaya dadka muslimiinta ah, asagu dhankiisa la fiirin mahayo. Idan waa ciqaab weeye, waa ciqaab. Min alkhuyalaa'ina waa qayd aghlabi ah, ma aha qayd xukumka lagu qaydayo sida sawaabka ah, waa qaydun aghlabiyun. Ninkii marada dhulka ku jiida muxuu ugu jiida? Maxay tahay? Soo xaragoonka ma aha. Wiilasha meeshaa barjabka wiiqa intay sarwaalka ka xidhaan, sarwaalka qayb ka mida ku istaagahaya, kabta la gelahaya, sumayda arag. Waxa maxaa u geeyey? Xaragay ka tahay, baashi baa ku xarxaartay, gaalay ku dayanhayaan. Marka waa musiibo, musiibo weeye. Sarwaalku iyo macawistu iyo qamiisku waa inay anqawyada dhaafin, u dambayn anqawga. Oday kaboohisna reer Mudug baa yidhaahdaa iyo reer koonfureed, laakiin anqaw baan u aqaanaa. Kacbaynka sooma taqaanaan? Labadan kuraankurada xaggii xagga iska dhowrahaya maxaa la yidhahdaa oo kale? Magac kale maa u taqaanaa? Ibrahim haye, maxay dhihi jireen reebtiga? Maxay u yaqaanaan? Kuraan keliya. Kuraanna wakaa Ibraahim baa soo dhowrahaya kaasa. Almuhim, halkaasi maradu inay dhaafto lama ogolo, waa meesha u dambaysa. Inay marka qaydka uu qayd aghlabi a yahay oon xukunka lagu qaydaynina axaadiista iman doontaa ku tusi doonta. Akhbaranaa Maxamed bn Cabdillah cala qolyana waxay yidhaahdaan isbaalku sidiisuu xaaraan u yahay, Ilaahay ma jeclo, waa kabiira min alkabaa'ir. Isbaalku sidiisuba ama xarago u jiid ama xarago la'aan u jiid ama kibir u jiid ama kibir la'aan u jiiday, sidiisuba waa xaaraan, Ilaahayna ma jeclo. Laakiin ninkii marada u dheereeyo u jiita kibir darteed, cuquubadan goonida uu leeyahay, lam yandur illaahu ilayhi, waa waciid gooni ah yowma alqiyaama. Marka labay kale yihiin weeye, masale kabiira meel kabaro sida xaaraan u ah iyo mid iyaduna wadata cuquubo dheeraad ah. Nimanna waxay leeyihin waa qayd aghlabi ah, wa hada huwa sawaab, wa hada huwa sawaab. Akhbarna Axmed Cabdil Sancaani qaala xadaana Khaalid bn Xaarith buu u jeedaa, qaala xadaana Shucb bn Xajaaj can Muxaarib ibni Dithaar weeye hadda, qaala samictu bni Cumara yuxadiثu ana rasul sal slam qaal: man jara thawbahu, ninkii jira maradiisa, min makhiilatin, xaraga darteed, xaraga xaggeed ama kibir xaggii, faina Allaha lam yandur ilayhi yowma alqiyaama, Ilaahay eegi maayo, soo dhowri maayo xaggiisa. Goorma horta lagu naxariista? Soo in lagu soo eego, lagu soo qaabila ma aha. Haddaan dhankaadaan la soo eegin, warkaadu waa xidhan yahay wey, waa lagu yaqaanaa wax lagugu samayn wey. Baabu mawdic alizaar. Mar haddii waciidka uu sheekhu ka soo hadlay macawis iyo mara xaggee la gaadhsiin. Akhbarna Isxaaq ibn Ibrahim wa Maxamed Qudaamata bnu Acyan can Maxamed Alhaashimi can Jariir bn Cabdilxamiid Adabi can Alaswad Sulaymaan can Acmash Sulaymaan weeye, can Abi Isxaaq Asabiic Camr ibn Cabdillaah can Muslim ibn Nudayr Asacdi can Xudayfa bn Alyamaan. Waa nin asalkiisu ree Cabsi ah, ree Cabsi ah, laakiin wuxuu xaliif ku ah Ansaar, waa garanaysaa. Qaala wuxuu uhi saxaabiga, asaga aabihiiba waa saxaabi, Xudayfa ibnu Lyamaan, odaygaa Yamaan ama Cisli iyo Cusaylba waa la yidhahdaa, isna saxaabi ba kii lagu dilay Uxud, muslimiintu intay gaal moodeen Uxud ku dilay, waad garanaysa, ku khaldameen, kadibna dhiiggii wuu cafiyey nabigu, dhiigga ha lagu siiyu yidhi, maya bis buu waa sadaqaystay cala almuslimiin. Qaala rasul sal slam: mawdicu lizaari, macawistu meeshay gaadhayso, mawdicu lizaari min arajul weeye. Hadda la raggaa laga hadlaaya, gabdhaha muslimaadka maaha hawshood, way iman doontaa iyagu xijaabka in la raba inay dhulka geeyaan oy boqnaha dhaafiyaan oo xataa dhulka gaadhsiiyaan. Ee waxa laga hadlaya waa raggi. Mawdicu lizaari, hoosguntigu iyo macawistu iyo sarwaalku iyo qamiisku meeshuu gaarhaya, lugtaada ka gaadhaya xagga hoose, waxaa weeye ilaa ansaafi saaqayni, dhudhummada bartankooda, dhudhunkaada bartankiisa waa meesha u fiican wey. Iyo walcadalati, muruqa, dhudhunka muruqiisumada arag kor marka loo xagga lowga loo la aado, muruqa weyne dhudhunku uu leeyahay. Cadaladu waa hilib walboo buuxo adag oo jidhka ku jira, ama hoos ama garbaha kaaga jiro ama feedhaha kaaga jiro, muruq waa la yaqaanaa. Iyo walcadalati wey. Fain abayta, haddaad diiddo inaad muruqa geyso ama kala barhka dhudhunka aad geyso, fa asfala, wax ka hooseeya gee wey, hoos u deg oo meeshuu dhudhun ka sii dhuubanaya xaggaa aad. Fain abayta, haddaad diiddo dhudhunka hoostiisa hoose, Fa min waraa'i saaqi, dhudhunka gadaashiisa, ay fa min nihaayati saaq wey. Saaq dhudhunku meeshu ku dhammaado, xaggee ku dhamaado dhudhunku? Anqawyada. Waraa'i saaq, anqawyada loo jeedaa. Walaa xaqa, anqawyada ma saaraynaa marada ama kuraanta ama kurankurta ama odaykaboysta? Ma la saari oo ma la asturi mise korkeedaa la geyn? Walaa xaqa lilkacbayni fi lizaar, xadiidka ku caddeeyey, lama saari karo. Sarwaalku iyo macawistu iyo qamiisku inuu korka ka fuulo anqawga lama ogolo. Waa inuu halkaa ku istaago, anqawgana uu bannaankiisa joogo. Walaa xaqa, xaq kuma laha weeye, lilkacbayn, labada anqow, fi lizaari, macawista iyo waxaad xidhanayso. Wallafdu limuxamadin, lafdiga Muxamed baa iskale ee malaha Isxaaq weeye. Moxamed bn Qudaama ibn Acyan Alhaashim buu u jeedaa. Baabu maa taxta alkacbayn min alizaar, anqawyada wixii ka hooseeya ee macawis ah maxaa u xuguma, ama sarwaala ama mara ah. Akhbarna Ismaaciil Mascuud Aljaxdari qaala xadana Khaalid bn Xaarith Alhujaymi wabn Alxaarith qaala xadana Hishaam can Yaxya, Hishaamna waa Dastawaa'i, can Moxamed Ibrahim bn Xaarith Ataymi qaala xadaanii Abu Yacquub. Abu Yacquub baa ii dhigan aniga, bacdu nuskhna xadaanii Ibnu Yacquub ayaa u qoran. Waa Cabdiraxmaan bn Yacquub Aljuhani, wadaadka la odhan jiray Cabdiraxmaan ibnu Yacquub Aljuhani. Ayb, Tahdiibulkamaalka Mizi wuxuu ku sheegaa in Ibnu Yacquubna la yidhaahdo, Abu Yacquubna la yidhaahdo, magaciisuna uu yahay Cabdiraxmaan bn Yacquub. Cabdiraxmaan bn Yacquub marna waxaa loo nisbeeyaa aabbihii, marna waa kunyadiisoo Abu Yacquub ah, magaciisuna waa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan shaarixu wuxuu leeyahay wax ku sheegay kunyadiisuna inay Abu Yacquub tahay ma helin buu leeyahay, tarjamadiisana ku jirtaa. Annahu samica, inuu maqluu sheegay, Abaa Hurayrata yaquul qaala rasul lah sal lay slam. Alcalaa ibn Cabdiraxmaan aabbihii weeye, Calaa ibn Cabdiraxmaan Alxuraqi aabbihii wadaadkan Cabdiraxmaan Yacquuba. Qaala rasul lah sal slam maa taxta alkacbayni, anqabyada wixii ka hooseeya oo min alizaari macawista ah, fa fi nnaari, naar baa la gelinaya. Anqawyada wixii ka hooseeya ee mijimaha hoose dab baa lagu gelay, naar haddaad hawshaa ku dhaqaaqdo. Anqawgii marada ma la saaray? Xadiidka horaa ka soo hadlay, kanna waa waciidkii. Walaa xaqa lilkacbayni fi lizaar baa lagu soo yidhi, lama saari karo, laguma qarin karo, waa lagu xidhi oo asagaa la soo gaadhsiin, kadibna asaga la dabooli maayo, marada la saari maayo anqawga. Hadday hoos oga degtana intaa injimahaba laguu gelin, naar laguu gelinaya, ciyaadan biاllah. Akhbarna Maxmuud, soo maarkat hadda lama sheegin maa taxta halka min alizaari fi nar, lama dhigin khuyalaa iyo makhiila lama dhigin. Waa laba waciid oo kala duwan. Wadaadaha odhanaya ayaa ku dhegay xadiidka, waxay leeyiin waa kabiira min alkabaa'ir, waciid goonaa ku yimid ninka, laakiin makhiilata wa khuyalaa u jiida asagu waxaa lagu ciqaabayaa aakhare ilahay inuusan eegin subxaanahu wa tacaala. Hadduu doono jannada ha gale, ilahayba inuusan eegin subxaanahu wa tacala. Akhbarana Maxamuud ibn Khaylaan axad Almarwazi qaala xadaثana Abu Daawuud Aطayaalisi, Sulayman bn Daawuud Aطayaalisi saaxib almusnad, qaala xadaثana Shucba bn Xajaaj qaala akhbaranii Saciid Almaqburi. Waqad kaana Saciid wuxuu ahaa kabira mid weynaaday. Maxaa yeele Saciid waa nin mutaqadim ah, laakiin waa cimriyey. Markuu cimriyey boo ardadan baa yar yaraa soo gaadhay. Loodkii dhowr sano kaa horreeyey ee loodkaadii saddexaad ama afraad ahaa nin ku jira hadduu cimriyo waa soo gaadhaysaa. Baabu saabiq walaaxiq baa la yidhahda, hawshu way fogaanaysaa. Markuu wuxuu Saciid Shucbe kuu sheegayaa wadaadkan Saciid Almaqburi wuxuu u soo gaadhay oo la kulmay oo sheekh toosa ugu noqday liannahu qad shaakha wa kabir. Bacdu nus wuxuu qoraya waqad kaana yukhbiru. Yukhbiru miyaa idiin dhigan? Yukhbiru waa khalad, yukhbiru waa khalad, iska gooya. Waqad kaana kabira weeye riwaayada saxda ah, kuraha ku timid, nusakda saxiixee Nasaa'ina ku timid. Waqad kaana Saciid wuxuu ahaa Almaqburi qad kabira mid weynaaday. Can Abi Hurayratu ka waranaya, akhbarna Saciid Almaqburi can Abi Hurayrata can Nabi sal ly slam qaala wuxuu uhi nabigu maa asfala min alkacbayn, wixii mare ee anqawyada ka hooseeya oo min alizaari macawisa, fa fi naari, naar baa la gelinhayaa. Macawistii wixii ka hooseeyey, anqawyada wixii ka hooseeyey haddii la cadaabay, ma maxalkii baa la cadaabi mise xaaligaa la cadaabahaya? Ma maradaa la cadaabi mise anqawgii baa la cadaabahaya? Jamaadaad lama cadaabo, marana waxba ma gelin, ninka meesha geeyey ayaa malagii galay. Baabu isbaahi alizaar, macawista raaricinteedii buu baab yahay. Akhbaranaa Moxamed bn Cabdillahi bni Cubayd Bni Caqiil Alhilaali, dhowr goor baynu soo maray. Qaala xadaanii jaddi, awowgii hadda waa Cubayd ibnu Caqiil Alhilaali. Qaala xadaana Shucb bn Xajaaj can Ashcath ibn Abi Shacthaa Almuxaaribi qaala samictu Saciid bna Jubayr Alasadi can ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma can nabi sal slam ina Allaha laa yanduru ilaa musbilin. Horaan ba waxaan ku soo idhi kala qaadka la kala qaadayo sawaab ma ahee, isbaal oo dhan baa isku xuguma, isbaal oo dhan baa isku xuguma. Ama xaragaha kaa noqdo ama kibiha kaa noqdo ama dana kale ku fusho, mar haddaan daruuro iyo baahi xanuun kuu geynin ood saa wax u raadiciso, waciidka waa ku qabanaya. Ina Allaha laa yanduru, Ilaahay ma eego, ilaa musbilin, mid marada raariciyey. Saasa aniga ii dhigan. Shaarixu nuskhadiisa ilaa musbil izaari baa u qoran. Riwaayada Daaru Taasiil, dabcada Daaru Taasiil hadda aynu hayno iyo Kubrahaba iyo Misig markuu xadiidka sheegayey midnaba kuma ini ila alizaar. Waxaa uun ku yimid ina Allaha laa yanduru ilaa musbil. Saasaana roon in lagu daayo. Wadaadka marka Shucba waxaa ku raacay fi riwaayati can Ashcath Zaa'id bn Qudaama Athaqafi, Shaybaan bn Cabdiraxmaan, alaatum can Ashcath. Marka riwaayo uu leeyahay Israa'iil oo mawquufo ka dhigta xadiidka ayaa jirta oo markaa laga xoog badan yahay. Culamadu waxay leeyihiin Israa'iil Zaa'idda keligii baa ka xoog badan, Shucba iska badaay, Shaybaan baa ka xoog badan, laakiin in la kala ma ahee. Ina Allaha laa yanduru ilaa musbilin wuxuu Ibn Cabaas ku sheegi karay ijtihaad ma aya fatwo. Ibn Cabaas baa marna fatwoon jiray, marna nabiga u rafcin jiray oo waslin jiray. Maxaa yeelay waa masala xugum haybi ah weeye, min axkaami alaakhira, alle xaggiisii iyo rasuulkun baa laga ogaan karaa, wax saxaabi ku ijtihaadi kara maa. Marka iska ilaaliya hawsha ayada. Akhbarna Bishr bn Khaalid Alcaskari qaala xadana Gundar Muxamed can Shucbata qaala samictu Sulaymaan ibn Mihraan Alacmasha can Sulaymaan ibn Misr Alfazari can Kharashata ibn Alxur Alfazari, cafwan, Kharasha ibn Alxur Alfazari waa mukhtalafun fi suxbatihi. Abu Daawuud Asijistani Sulaymaan ibn Ashcad wuxuu yidhi asaga iyo walaashii Salaamo la yidhaahdo suxbay leeyihiin. Abu Cubayd Alaajuri fii su'aalaati liabi Daawuud 248 wuxuu ku yidhi lahu waliukhtihi Salaamatu suxba. Xaafidkuna wuxuu yihi mukhtalafun fii suxbatihi. Kitaabkiisa Nataa'ij Alafkaar ee uu ku takhriijiyay adkaarka Nawawi wuxuu yidhi saxaabiyun nazla Ximsa, waa saxaabi Ximsa degay. Muxaadaradii ku saabsanayd muxuu ahaa wadahara amrulahum kaarihuunen nabiga lagu difaacayeyna waynu soo marray isagoo walaashii dilay. Kharasha Ibnulxur walaashii nabiga ka sheegtay surka ka goy. Waa wiil yar, saxaabadii yaryarayd buu ahaa. Waxaa soo barbaaray waagii dambe oo garab hayay Sayidina Cumar, raggii uu soo koriyey buu ku jiray. Jamaaca uu ka mid yahay Cijlin waxay leeyihin waa taabici kabiir ah, min kibaari taabiciin weeye, saxaabi ma aha. Nimanna waxay leeyihin waa saxaabi. Shaarixu marka khilaafkaa culisa ku jira wadaadkan Kharasha ibn Xuri ah, Alxur Alfazari, fii suxbatihi wa cadami suxbatihi ma soo guurininba. Intii taqriibka ku timid oon suxbada sheegin keliyu ku gaabsaday. Hawshana marka xoogo waa qusuur baa ku jira, qusuur baa ku jira. Can Abi Dar Alghifaari radi allahu tacala canhu qaal qaala rasul sal slam alaatun saddex laa yukalimuhum allahu yowma alqiyaama, saddex ruux Ilaahay aakhara lama hadlo, walaa yuzakiihim, mana tahiro, dembigooda ma dhaafo, walahum cadaabun aliimun, cadaab xanuujiyo laxawiyana waa leeyihiin. Midka koobaad almanaanu, midka ku gallad sheegtay, ku abaal sheegtay bimaa acطaa, wuxuu bixiyey. Dad badan baa ku aafaysan. Waagi hore weliba waa laga xishoon jiray, hadda waa lagu faantamaa. Waxaasaan qabtay, kanaan qabtay, kanaan qabtay, miidiyahaba lala soo istaagiba, naftaaba lagaaga goyn si lagu wado. Almanaan, midka ku gallad sheegta bimaa acطaa, wuxuu bixiyey. Midka labaadna walmusbilu izaarahu, ninka macawis dhulka ku jiida ee dhaafiye anqawyada, dhaafiye anqawyada. Midka saddexaad walmunafiqu, ka socodsiiya silcatahu, badeecadiisii, bilxalifi, dhaar been ah. Suuqley war baa markaa ku haysta meesha ayada, wallahi intaasay ugu fadhidaa, wallahi waa khasaaro gadaya, ballamka ilah waa xaraashahaya, warkaasaa socda. Kadibna waa fooda lagu gelin. Haddii ninkan weyna dhaartay ee garhka weyn been sheegi maayo, bal iska sii lafihiisa waxaadina ka qaado. Saddexdaaba Ilaahay subxaanahu wa tacala aakhira lama hadlo, mana tahiro, cadaab culusna waa leeyihiin. Marka waa maxalushaahidku waa maxay?
Waa saddex waciidoo kala dardarane, aafooyinkaba Allah naga badbaadiyey. Wاlmusbilu izaarahu. Akhbarna Maxamed Raafic Annaysaburi Alqushayri qaala xadaana Xusayn ibn Caliy Aljucfi buu u jeedaa, can Cabdilcaziiz ibn Abi Rawaad, Cabdilmajiid aabbihii wey, hadda mar dhow aynu soo maraynay. Waa isaguna irja baa lagu sheegaa, waa nin iqa ila anahu rumiya bilirja. Can Salim bni Cabdilah can ibni Cumara qaala qaala rasul sal ly slam: alisbaalu, isbaalku wuxuu galaa mala raaricintu naarta lagu gelayo ee Ilaahay kugu cadhoonayo in lagugu eegaynin, wuxuu galaa fi lizaari, macawista, wاlqamiisi, shaar qamiiska la xidho, iyo walcimaamatibu waa galaa. Cimaamadda laftiga marka madaxa lagu duubto, haddii la dheereeyo lugaha ay tagtay iyo barjabka dhaafto, laftirkeeda waxaa weeye waa isbaal. Isbaalka gelaya marka cimaamadda gelaya, shaaricu ma xadaynin, curfiga loogu laabanaya, curfiga loogu laabanaya. Waxay muslimiintu caad ahaan u arkaan inuu yahay xadgudub. Hadda dantan aad cumaamad duubato, laba fiid ama fiid xagga u tuurto oo meelaha garbaha iyo dhabarka bartankiisi ay iska joogto, lagula yaabi maayo. Laakiin dad baryaha geysa ka war iyo sinta hoosba u dhacdo, ay bawdyaha garaacdo, waa curfigii caadada wax ka baxsan wey, isbaal bay noqonaysa. Xaggan gacmaha laftirkoodu culum waxay leeyihin waxaa gala isbaal baa gala. Haddaad qamiiskii shaarka halkaa faraha geysata ka war, bartaa faraha ah oo ushaha kaaga horreeyo, wasakhda kaaga horreeyo, asna waa isbaal. Shaaricu wuxuu xadeeyey xagga lugaha, qamiiska iyo sarwaalka iyo macawista xagga lugaha la xadeeyey, waana meesha u daran. Haddee kuwan kale curfiga iyo caadadaba lagu xadayn ama wayba iska yartahayba, inta badan halkan lama dheereeyo. Maxaan loo dheeraynaynin? Haddee waxba kaa geli, shaqaba ma qabsan kartid, wayba wax walba kaaga horreyn shaarku iyo qamiisku, markood ku qasbanta inaad meelahan geysaba. Cumaamaduna baryaha iyo bawdyaha lama geyn karo inta badan. Meesha lagu aafaysan lagu xaragoodo ee weligeedna aminkana taagan waa xagga lugaha. Tiibuu nabigu wakhti badan ku bixiyey inuu xadeeyo, waciidkeedana sheego. Man jara, ninkii jiida, minha, min alcimaamati wاlqamiisi wاlizaari weeye, shay-an, shay ninkii jiida, khuyalaa, xarago darteed, laa yandur allahu ilayhi yowma alqiyaama, Ilaahay ma eego maalinka qiyaama. Xadiis badan baa macnaha ku yimid. Xadiidka waxaa ka mid a saxaabigii Sufyaan ibn Abi Sahl: yaa Sufyaan ibn Abi Sahl, laa tusbil, fii riwaaya wa iyaaka wa isbaal alizaari fainaha min almakhiila. Isbaalka laftirkiisaa khuyalaa kibir ah. Horaa aniga soo sheegay, waa qayd aglabi ah, xukunkuna wuxuu ku xidhan yahay isbaalka qudhigiisa mujaradan, ila lidaruuratin. Yaa Sufyaan ibn Abi Sahl, iyaaka walisbaal fainaha min almakhiilati, ayadaa kibir ah, ayadaa xaragatu kibira, ka fogow. Wa ina Allaha laa yuxibu almusbiliin. Nabigaa sidaa ku yidhi saxaabigii. Saxaabigaasna la odhan jiray Abu Juray Alhujaymi yaa nabigu la hadlay, waana dheer u jeeday, wasiyo dheer. Waxaa ka mid ahayd: wa iyaaka wa tasbiil alizaar, iska ilaali macawista iyo sarwaalka waxaad hoos ku xidhanaysa inaad anqawyada dhaafiso, fainahaa min alkhuyalaa'i, isbaalka laftirkiisaa khuyala ah, wاlkhuyalaa'u laa yuxibuha allaahu, Ilaahay ma jeclo. Xadiidkii saxaabiga asaguna Balhujaym la odhan jiray waxaa ku yimid: watazir ilaa nisfi saaqayn, watazir ilaa nisfi saaq, gunto xidho sarwaalka ilaa gaadhsii dhudhummada bartankooda. Fain abayta fa ila alkacbayn, haddaad intaa xoogow xaragada kula xumaato, anqawyada gaadhsii. Wa iyaaka wa isbaal alizaari faina isbaal alizaari min almakhiila wa ina Allaha laa yuxibu almakhiilata. Xadiid kale asaguna. Marka axaadiista baabka ku timid ee kulliga tilmaamaysa isbaalku laftirkiisu inuu khuyalo yahay, caraka waa wey. Marka ha ku khaldamin hawsha ayadaa. Qolyo macna malah ah oo waxba garanaynin, xaggana culuma iska dhiga, oo dhallinyarada ikhwaanka u badan, ikhwaanulmuslimiinka dhallinyarada u badan, iyo qolyaha suufiyada iyaguna qolyaha aafaysana dhallinyarada u badan, waxay ku dhagaan khuyalaa lagu qayday. Khuyalaa, anugu anaa iska warqabo, waa iska caadi baan ahay, kibir iguma jiro. Waxaan leenahay isbaalka laftirkiisa wuxuu yahay min almakhiilati wاlkhuyalaa, nusuustaana caddaysay. Ijtihaadkaadoo macna ma laha, qalbigaaduna aduu kuu yaalla, anagu maxaa noo yaalla? Daahirkaada. Shaaricuna tan wax ku xidhay. Marka haddiiba xadiidkii intaa lagu dayn lahaa, muta'awil iyo muxarif waxbuu heli lahaa, laakiin nebigu asagaa caddeeyey: wاlisbaalu min alkhuyalaa Wاlisbaalu min almakhiilati, wallahu laa yuxib alkhuyalaa, wallahu laa yuxib almusbiliin, in Allaha laa yanduru ilaa musbilin baad soo marteen. Marka hawsha aada la iskaga ilaaliyo. Bal xadiidka ma ku dari karaa? Hal xadiis miyaa u dambeeya? Akhbarna Cali bni Xujm Yaas Asacdi, Nasaa inuu idinka dhammaada rabta waa idin arkaaye. Qaala xadaثna Ismaaciil ibnu Jacfar ibn Kathiir Alansaari qaala xadaثna Muusa bn Cuqbata saaxib almaghaazi, waa nin faqiih imaam ah, iqa ah, can Salim bni Cabdillah can abiihi ana rasul sal slam qaal: man jara ruuxi jiida thawb maradiisa min alkhuyalaa'i xaraga darteed, laa yandur Allahu ilayhi yowma alqiyaama. Xaraga darteed maxaa laga qaydaya? Haddaad u jiiddo xanuun dartii, boog baa kaaga taalla meesha lugaha ah, ama jawi baa kaa dilacday, ama nabar baa kaaga yeela, daqsi baa maantuna kaa furanaya, waxaad iskaga celisana ma haysid. Waa imtixaan markaasoo kale waa lagu baneeyey. Ayib, haddii qabow dartii lugihii baa barfahaya, maro kale lama haysid, shoollahaad geyn ma ahe, waa dhex geli marada. Meel khuyalaa marka xaragaa laga hadlay, haddii cudurdaar iyo dhibaato jirto, shaaricu kuma diidano. Qaydkaas, qaydku halkaasu ku jiraa ee kuma jiro adoo baasha dhulka ku jiidahaya oo xaragoonaya inaad tiraahdo anugu haddee khuyala kuma jiro. Qaala Abubakr wuxu uhi yaa fahamka Abubakr u fiirso, min alkhuyalaa wuxuu ka fahmay inay tahay kullu man jara izaarahu inuu yahay mukhtaal, kullu man jara izaarahu inuu yahay mukhtaal buu ka fahmay. Qaydka meesha adigu la aaday baa lama aadin saxaabigu. Faqaala Abubakr wuxuu ya rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ina shiqay izaari, macawisay labadeeda dhinac, yastarkhi waa foorarsanaya. Abubakar nin dheer oo dhuuban buu ahaa. Markuu macawista xidho oo u adkeeyo way kala baxaysay, ilaan feedho weynuu celiya malaha, waa dhuuban yahay. Hilib baa yaa macawista celiya oo ay dhex gashaa oo dhuubshiya. Haddii marka lafo taaganba aad tahay, siiliq bay dhihi, way baxsan. Marka wuxuu yidhi ina shiqay izaari, macawistayda labadeeda dhinac mid ka mida ama labaduba, yastarkhi, nabi Alla waa raaracsadaa bur, waa foorsanaya. Intaa markuu si fiican u xidho ma arki ba isagoo dheeraaday oo hoos u dhacay. Ilaa an atacahada daalika, inaan faajofaajodon ka warqaba mooye, inaan ilaaliyo markay hoos u dhaco aan soo celiyo oon haddana laabo oon maantuna un saa un ku hayo mooye, hawshaasi kala badbaadi mayne. Nabi Allow xalkeen bu, ilaa an atacaahada, inaan ka warqaba mooye, daalika istirqaagaas minhu min athawb. Faqaala الnabiyu, nabigu wuxuu yidhi sal slam, inaka lasta miman yasnacu dalika khuyalaa. Runtii wey, adigu sidaa maxaragaad u yeeshaa mise dhibaata kuu geysatay, macawista kuu istaagila, mise waad xaragaad u samaysa oomadan samaynin wey. Inaka adugu lasta ma tihid miman yasnacu mid kuwa sameeya ka mid ma tihid daalika isbaalintaas khuyalaa xaraga darteed. Fii riwaaya inaka lasta minhum, inaka lasta minhum. Ibnu Cumar oo Cabdullahi bn Cumar ragga axaadiista wariyey ku jira, axaadiistan inadu soo maray, wuxuu odhan jiray ma bannaana isbaalku calaa kulli xaal bilafdihi. Kaana Ibnu Cumar yakrahu alisbaala calaa kulli xaalin, kaana yakrahu jara alizaari cala kuli xaal. Ibn Abi Shayba wariyey fii musanafihi bisanadin qawiy jiddan. Marka calaa kulli xaal waa maxay? Xarago iyo xaraga la'aanba, kibir iyo kibir la'aanba lama ogolo wey. Haddii laakiin daruuro ay timaado, xanuunka haddaan soo sheegnoo kale ama sida Abubakar ku dhacdo kale laguma haysto, laakiin marka dareentaba celi, intay fakato inaad iskadiisa lama ogolo, celi markaad aragtaba. Laakiin intaadan ka warqabin ay iska socoto laguma haysta wey. Wallahu tacaala aclam. Marxaba Cabdiqaadir. Abu Daawuud baynu ku soo maray man asbala izaarahu fi alsalaati falaysa min Allahi fii xilin walaa xaraamin baynu ku soo maray. Marka nink ra'yiga daahiriyadana ila xoog badan aniga, ninkii asagoo musbila salaada tukada salaadda ka asixi mayso. Xadiidkana waa xadiid xasana ama saxiixa calaa ra'yi bacdi ahli cilm. Marka man asbala izaarahu fi الsalaa laysa min Allahi fii xilin walaa xaraam. Ninkii macawis ama sarwaal dheeraysta isagoo tukanaya, Ilaahay wax bannaana kagama jiro, wax xaaraanna kagama jiro. Yani waxba ma aha wey, Ilahay umama tirsanaba, uunkiisii fiicna waaba ka baxayba, waa dayro min Allahi subxana, waa la dayriyey. Marka iska ilaaliya, wallahu tacala aclam.